No one knows the secret.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara aan kaga hadli doono ganacsiga. Waxaa barnaamijka igu martiya Mukhtaar Cabdi Cilmi. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa.
Waad mahadsantay walaal Hibo.
Mukhtaar, waxaan doonaya intaana barnaamijkaba gudagelin in aad taariikh nololeedkaagii bal wax iiga siisid.
Waad mahadsantay walaal Hibo. Sidaad sheegtay, magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Cilmi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oo wax ku bartay dugsiga hoose dhexe Beer baan ka baxay primarygaygii, secondarygaygii waxaan ka baxay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Jaamacadda Hargeysaan galay, Faculty of Economics and Political Science ama faculka ama cilmiga dhaqaalaha. Isla mar ahaanta masterkaygii waxaan ka diyaariyey isla finance, waxaan ka diyaariyey waddanka Kenya, gaar ahaan caasimaddiisa Nairobi, oo jaamacadda Mount Kenya qaybta Hargeysa ku lahayd. Markaas kule waxaan qoray artikala badan baan qoray oo ku saabsan dhaqaalaha Somaliland, way ka mid yihiin yaa ka mas'uula sixir bararka bulshada Somaliland afeeyey, sideeba looga bixi karaa dhibaatada sarifka lacagaha qalaad. Waxaa kaloo aan bixiyay wareysiyo badan, waan siiyey tviyada localka ee waddankan iyo kuwa caalamigaba qaar badan oo ka mid ah, ay ka mid yihiin Somaliland National TV oon siiyey barnaamijka ganacsiga dhaqaalaha, Bulsha TV waan siiyey barnaamijka mataqaanaya isna dhaqaalaha iyo ganacsiga. Isla mar ahaanta wax kaloo aan bixiyey wareysiyo kaloo aan siiyey website fara badan oo inta badan aan kaga hadlay cilmiga dhaqaalaha, sixir bararka, ganacsiga iyo shaqo la'aanta ama unemployment wax la yidhahdo. Inahaas baan kusoo koobaya runtii dee taariikhkayga.
Waa hagaag. Marka su-aashiina koowaad haddii aan barnaamijka ku furano, waa maxay dhaqaale ama ganacsi?
Waa su-aal aad u muhiima walaal, sida ku cad barnaamijkeena magaciisa oo ah barnaamijka ganacsiga dhaqaalaha. Su-aashaad weydiisan waa su-aal aad u muhiima. Marka laga hadlayo ganacsiga walaal, ganacsigu waxa weeyaan waa xidhiidh dhex mara laba qolo. Labada qolo, qolo waxay haysaa alaab iyo adeeg, qolo kalena waxay haysaa lacag iyo wax u dhigma. Qolada alaabta adeega haysaa, tusaale ahaan oo kale, waxay haysaa alaab ama sheeyo sida kabo, dhar, waxyaaba lamidka, ama service oo ah sida mobile oo kale, berberka mobilada oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah serviceka, amaba maahee serviceka qof loo qabanayo. Qolada kalena waxay haysaa maxay? Lacag iyo wax u dhigma. Marka lacagta waynu garanaynaa oo lacagta waa shaygan qaani naqaano, laakiin wax u dhigma muxuu noqon karaa? Wax u dhigma wuxuu noqon karaa waa dahabkii, waa diamondkii, waa waxa la dhahdo stockska ama waxa la bondiska waxyaaba la dhahdo oo waraaqa, ama chequiska, oo checkadu waa lacag aan ahayn laakiin lagu waraaqa ah, laakiin u dhiganta lacagtii. Marka labada qolo xiriirka dhex mara ayaa la yidhahdaa ganacsi. Isla mar ahaanta ganacsigu waxa weeyaan, marka laga hadlayo ama terminology aan isticmaalayo, waxa weeyaan ganacsigu waa sida mataqaanaa ay consumersku ama dadka macmiisha ahi ay consume gareeyaan wax soo saarka, sida allahuma salli ala Maxamed, productionka oon kusoo sheegay, sida alaabta iyo adeega iyo serviceka. Halka uu yahay dhaqaaluhu uu ka duwan yahay ganacsiga. Dhaqaaluhu waxa la yidhahdaa waa demandka and supplyga, macnaha dhaqaaluhu waxa uu xaliyaa ama uu meel isugu keenaa demandka, wixii dalabkii loo baahnaa, iyo supplyga oo ah wixii lasoo saarayay ee wadanka guud ahaan. Tusaalahaan oo kale, marka nimanka dhaqaalayahanada ay sheegayaan ama ay qeexayaan, sida Adam Smith oo kale, Alfred Marshall oo kale, David Ricardo oo kale, waxay dhahdaan dhaqaaluhu waxa weeyaan waa is the allocation of resource, oo ah sida wadan ama dad ama bulsho meel joogtaa waxay haystaan ay uga dhigaan sida ugu fudud ama ugu wanaagsan loogu isticmaali karo, ama resourceka meesha yaalla uu noqdo maxay sida ugu wanaagsan loo isticmaali karo. Waayo inta badan dhaqaalayahanadu waxay dhahdaan adduunyada hantida taala ama mataqaanaa waxa weeyaan waa limited, resourceka yaalla adduunyadu waa limited, baahida adduunyada taalana waa unlimited. Si labada la isu waafajiyay markaa ah in ay dhaqaalayahanadu yidhaahdaan waa sida loo habeeyo ama meel isugu keeno resource kaasoo looga dhigo mid loo isticmaalo sida ugu wanaagsan uguna macquulsan.
Waa hagaag. Maxaa sababa inuu hoos u dhac ku yimaado ganacsiga?
Walaal, waxyaabaha sababa ganacsiga hoos u dhaco wax kamid ah waxyaaba u badan yihiin. Sida aanu naqaano, dhaqaalyahanadu waxay dhahdaan marka uu wadanka recession, dhaqaalaha adduunku uu gala recession. Recessionka waxa weeyaan waa marka uu dhaqaalaha adduunku uu ku yimaado hoos u dhac. Hoos u dhac dhaqaalaha adduunku ku yimaado wax sababaya wax soo saarka wadanka. Wax soo saarka wadanka markuu sababo, waxa yaraanaya ganacsiga wadanka. Ganacsiga wadanka hadduu yaraadana, maxaa Meesha ka baxaya in dadka consumerska ahaa ee ganacsiga ku xidhnaa ay awoodi waayaan inay wax badan iibsadaan. Dadka markay wax badan iibsan waayaan oo ay awoodi waayaan inay wax badan iibsadaan, dee waddanka productionka hoos u dhacaya. Haddii productionka hoos u dhacana ama wax soo saarka waddanka hoos u dhacana, waxaa yaraanaya dhaqaalihii waddanka. Dhaqaalaha waddanka hadduu yaraadana, waxaa yaraanaya maxay? Kambaniyadii faraha badnaa ee wax soo saarayay shaqa dhimis bay sameynayaan. Markay shaqa dhimis sameeyaan, maxaa meesha ka baxaya? Shaqaalihii fara badan oo shaqayn jiray. Marka waxyaabaha ganacsiga hoos u dhiga waxaa ka mid a, way fara badan yihiin, waxaa ka mid a oo kale iyaguna sida waddanka oo dhaqaale wixii u iibin lahaa ama adduunyada u iibgeyn lahaa la saaro waxyaaba loo yaqaano tacriif iyo quota. Tacriif iyo quotada waxaa ka mid ah wax kale waxa weeyaan, tusaale ahaan kale, wadamo xidhiidh naga dhexeeya, wadamada xidhiidhka naga dhexeeya ayaa go'aansaday inaanu dhoofi karno, inagoo afar shay dhoofi jirnay, in hal shay kale soo dhoofi karno, saddexdii shay kalena ay naga xanibaan. Taas waxay keenaysaa in ganacsiga waddanku uu lahaa ee adduunyada uu dhoofi lahaa maxay ku yimaado hoos u dhac, maadaama la saaray barrier, la saaray quota, la saaray ama tacriif la saaray. Quotadan waxa weeyaan waa in xaddi, tusaale ahaan kale, Ethiopia xidhiidh naga dhexeeya. Xidhiidhka Ethiopia naga dhexeeya ayaa Ethiopia waxay tiri: waxaad noo keeni kartaa noo keliya shayadii aad noo keeni jirteen 100 ka mid ah, waa in go-an, intaa go-an aba noo keeni kartaan. Taasi waxay keenaysaa ganacsigii dalku uu lahaa ee uu dhoofi jiray ee dibadda uu dhoofi jiray in maxay uu ku yimaado hoos u dhac. Waxaa kaloo jira oo iyana ganacsiga hoos u dhiga ama marka uu adduunyada ka dhaco mataqaanaa financial global crisis, hoos u dhac dhaqaalaha adduunyada. Tusaale ahaan oo kale, Somaliland wax badan bay dibadda ka keensataa. Waxaa dibadda ka keensato ee faraha badan leh dee adduunyada ku yimaad nooga yimaadaa. Haddii adduunyada ka qaaligaroobo adduunyadu, dee mataqaanaayey shayadii ay inoo keeni jiray ee waddankeena la keeni jiray markay qaaligaroobaan, dad badan baan awoodeyn. Dadkaa badan awoodeyn waxay noqonaysaa ganacsigii in ganacsatadii faraha badneed ee waxaan keeni jiray ay iska joojiyaan, sababta oo ah awood badan ayaa meesha ka baxaysa oo dadku lahaayeen inay wax ku iibsadaan. Sidoo kale waxaa ganacsiga la hoos dhiga marka uu waddanka uu yimaado, tusaalahaan oo kale, tacriifad la sameeyo waddanka, cashuuraha kale ay saameyn laftiga ku yeelan kartaa. Laakiin ta ugu qaalisan ugu badani waa intaan soo sheegay.
Waa hagaag. Maxaa sababa sixir bararka, inuu sixir barar ka dhaco?
Su-aashan runtii waa su-aal aad u muhiima. In badanna waan ka hadlay, dhowr jeer hore waan ka hadlay maxaa sababa sixir bararka, siduusa ku yimaadaa, dabeecado noocyo uu leeyahay. Waraysiyo badan baan ka bixiyey, artikalo badan baan ka qoray. Horta sixir bararku waxaa la dhahdaa dabeecadu leeyahay waxaa ka mid ah lama saadaali karo, adduunyada dhan buu ka dhacaa. Sixir bararku dabeecadda kalu leeyahay waxaa ka mid ah ma kala saaro dadka, ma kala saaro kana middle level, kana hanti leh, kana faqiira, ma kala saaro. Adduunyada u wada saameeya sixir bararku. Haddaba sixir bararka muxuu ka yimaadaa? Sixir bararka adduunyada laisla yaqiinsan yahay waa laba shay. Mid saddexaadna uu jira oo imika soo baxay, dhaqaalayahanadu isla yaqiinsan yihiin. Nimanka dhaqaalayahanada waxay dhahdeen sixir bararka wuxuu ka yimaadaa kow kala yidhahdo waa cost pull inflation, waa demandka, waxa weeyaan waa sixir bararka uu sababo xagga kharashaadka ama costiska. Tusaale baan ku siinaya. Waxaa jira Somaliland 99% waxay ku tiirsan tahay wax dibadda inooga yimaada. Haddii ay ashyaadii waddankeena imanayay ee dibadda inooga imanayay ay ka qaaligaroobaan adduunyada, hubaal waxaa Somaliland ka qaaligaroobaya. Ninka ganacsada haddii $100 laga sii jiray dibadda markuu joogay, $150 laga siiyo shaygii, isna 200 buu Hargeysa ka siinaya. Waa xagga costiska, macnaha waa xagga kharashaadka. Shay kasta oo ka qaaligarooba dibadda uu ka qaaligaroobaya. Waxaa kaloo jira mid kale oo isna costiska ku tacalluqa oo ah afar shay. Waxaa ka mid ah afarta shay ee costiska sababa ama sixir bararka sababa waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, waa landka, waa Laborka, waa capitalka, entrepreneurshipka. Afartaa shay oo sal iyo aasaas u ah wax soo saarka dal ama wax soo saarka bulsho. Tusaale ahaan oo kale, haddii raw materialkii ama alaabtii ceydhneyd ee shaygan laga sameynaya qaaligarowdo, hubaal waxaa qiimihii shaygan uu qaaligaroobaya. Haddii kirada ama kirada ay qaaligarowdo, waa la sii saarayaa. Haddii tusaale ahaan oo kale mashiino cusub la keensado ama mashiino dibadda la keensado ama waddankaba mashiinadii yaalay la kordhiyo, waxay soo kordhinayaan iyaguna maxay? De waxay soo kordhinayaan mataqaanaa sixir barar iyo qiimo shisha. Sixir bararkuna waxaa la yidhahdaa, intaan taa gelin, demand pull inflation baa jira oo ka imanaya maxay? Xaggii dalabaadka. Demandka waxa weeyaan xaggii dalabaadka. Waxaa jira imika tusaale ahaan oo kale, warshad baa waxay soo saartaa sharaab. Warshadda iyo waxa kala badan dadka sharaabka iibsanaya, waxa badan dadka sharaabka iibsanaya. Warshadii waxay ku qasbanaanaysaa inay qiimaha kordhiso maadaama ay haysato dalab fara badan, sababtoo ah dad badan baa Doonaya waxyaabaha kale sicir bararka sababa waxaa ka mid ah haddii waddanka imika dhaqaalihiisu, tusaalahaan oo kale, ay dadku mushaar badan helaan, dadka waddanka dhaqaalihiisu kordho, taas waxay keenaysaa in qof waliba uu doono inuu xiibsado. Qof waliba markuu xiibsado, waxaa qaaligaroobaya shayadii.
Shayadii.
Haddaba mid saddexaad baa jira waddankeena Somaliland adoo tacalluqa, waa kala yidhahdo monetary inflation. Monetary inflation waxa weeyaan waa ka lacagta ay sababto. Waxaan ognahay Somaliland dhibaatada haysta waxa weeyaan kow waa isku beddelka lacagaha dollarka iyo shilinka Somaliland. Markastoo shilinka Somaliland suuqa ku bato, waxaa hubaala in qiimaha dollarka uu kor u kacayo. Waxaa jira xeer economicsa, gaar ahaan qaybta monetary policy la yidhahdo, oo odhanaysa mar kasta oo isku beddelka lacaguhu ay mid suuqa ku badato, waxa qaaligarowdtii kale. Waxaa kaloo jira marka Somaliland laga hadlayo, dalkeenu wax saar walaal ma laha, waxba lama soo baxno. Dadkeenu bastil waxay ku tiirsannahay waxyaaba dabadda nooga yimaada. Sidaa darteed maadaama ay ku tiirsan yihiin waxyaabaha dabadda nooga yimaada, waxaa hubaala shay kastoo qaaligarooba oo dabadda ka qaaligarooba innagana qaalaba noo noqonaya. Talabada kale sixir bararka iyana sababta waxa weeyaan inta badan dalkeena ka jirta Somaliland, maadaama aan lahayn wax soo saar, waxaynu shay kastoo waddankeena yaalaana uu ku istoorgalaysan yahay ama uu ku qiimeysan yahay oo lacagta dollarka. Sidaa darteed waxaa jirta lacagta dollarka waddankeena soo gelaysa, lacagta dollarka waddankeena ka baxaysa, dollar cash inflow, dollar cash outflow way kala badan yihiin. Tusaalahaan oo kale, waxaa noo cad in ganacsatada noo baahan yihiin dollar. Ganacsatada maadaama dollar u baahan yihiin, adduunyada waxay ka iibsadaan alaabta iyo shayada dollar bay ka iibsadaan. Qaadka oo tusaalahaan kale Ethiopia habeen kasta nooga yimaada, maalin kasta nooga yimaada, waxaa dollar baa lagu celiyaa. Waxay keenaysaa markaa in lacagtii dollarka ahayd ay yeelato baahi, sababta oo ah ninka ganacsatada hadduu caawa dollar magaalada ka waayo, wuxuu odhanayaa 10,000 isu siiya, dee 15,000 isu siiya. Deedna maxaa meesha ka baxaya? Dee ninkii sariflaha ahaa ama ninkii dollarka bedelayay wuxuu ku xisaabtamaya lacagta faa'iidada oo dee ninka ganacsatee u baahan uu ka iibinaya dollarkii. Marka inta badan inay hataa jira walaal iyo ina kaloo fara badan. Marka waa sidaa.
Adigu maxaad is leedahay sicir bararka u keeni karaa ama hoos ku dhaca dhaqaalaha?
Walaal, sicir bararka waxyaaba badan baa keenaysaa, kor kusoo sheegay, xal buu leeyahay, laakiin sida ku cad cidda uga mas'uulka Somaliland xalinta sicir bararku waa bangiga dhexe. Bangiga dhexe waa hay'adda qaranka u qaabilsan maxay xalinta sicir bararka. Runtii way jiraan tallaabooyin fara badan oo la qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore Axmed Maxamed Siilaanyo, Madaxweyne Muuse Biixi, tallaabooyin fara badan bay ka qaadeen ay doonayaan inay ku sameeyaan ama ay ku xaliyaan sicir bararka. Sicir bararku walaal waxa weeyaan waa afa qaran, waa arrin u baahan si guud in looga tashado, waa arrin u baahan tala qaran. Bangiga dhexe tallaabooyin fara badan buu qaaday oo isagu uu sameynayo waxaa la injection oo ah in la suuxiyo maxay sicir bararkii. Sicir bararku ugu yaraan dee sanadkii u dambeeyey 10,000 kama hoos marin marnaba. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan dee meel bay ku hayaan hayntaas, wax kale maahae kolba lacagta labada lacagta waddanka ku baata ayay marna dollarkay yareynayaan oo mataqaana ayay suuqa ku batay, marna kaashka suuqa ku batay oo kaashka yareynayaan. Taasna xal maaha ee waa suuxdin. Waxa weeyaan walaal, marka koowaad kow horta lacagta Somaliland waa waddanka ka shaqeysaa. Adduunyada ma jirto meel laba lacag ka wada shaqeeyaan at same time mar keliya oo shayadii ay ku istoorgelisan yihiin ama ay ku qiimaysan yihiin maxay lacag qalaad. Somaliland waxaa la doonaya inay lacagta doolarka ah bangigu dhexe uu isagu ahaado ka maamula. Bangiga dhexe waa inuu isagu jaraa qiimaha foreign currency exchange rate waxa la yidhahdo, waa inuu bangiga dhexe ka mas'uul ahaadaa. Waa inuu bangiga dhexe ahaadaa hay'adda iyadu uga mas'uulka qarankan kow maxay sarifka lacagta, laba ilaalinta suuqa ee isku beddelka lacagaha, saddex waa inuu bangiga dhexe ahaadaa inuu ka warhayo maxay isagu sarfaadda lacagta soo sarfo. Waxaan ognahay maanta waddankeena dee bangiyada gaarka ka awood badan bangiga dhexe. Waxaa jira qaybo ama organisationo ka jira magaalada oo iyagu sarfa lacagta adag. De markaa bangiga dhexe haddii aan awood bu lahayn ku sarfa lacagta, de iyagaa jaraya, maadaama suuq iyagu joogaan, iyagaa suuqa jaraya sarifkii iyo isku bedelkiisii lacagta oo dhan. Markaa si sicir bararka looga baxo, kow horta waa in Somaliland yeelato wax soo saar, waa in wadanka production oo Somaliland waa inay yeelataa. Ta labaad, Somaliland qaybta u qaabilsan ama institutionka u qaabilsan la socodka ama dabagalka lacagaha iyo isku bedelkooda, bangiga dhexe, waa inuu active noqdaa, waa inuu si bangiyada u shaqeeya central bankisku. Waayo central bankisku ama bangiga dhexe isagaa ka awood badan, isagaa determine gareeya dhammaan shuruudaha iyo awaamiirta uu siinayo bangiyada gaarka loo leeyahay, isagaa ka mas'uula ilaalinta mataqaanaaye qiimayaasha Isku beddelka lacagaha, lacagta waddanka domestic ama localka iyo ta foreignka. Sidoo kale xalka si loo gaadho waa in ganacsatadu waa in laga warhayaa. Tusaale ahaan oo kale, laba shay baa sugan. Mid waxa weeyaan waa sixir barar, midna waa qiimo dhac ku yimi shilinka Somaliland. Waa laba shay. Qiimo dhaca shilinka Somaliland ku yimi waxaa sababaya kor u kaca qiimayaasha shayada. Tusaale ahaan oo kale, dee haddii doolarkii lagu bedelayo 10,000 oo shilin oo uu yahay shayga ama shaygii 10,000 ama 15,000 la siinayo, 15,000 shilin la siinayo, it means waxa weeyaan sixir bararkii ayaa keenay qiimo dhaca shilinka Somaliland. Oo haddii halkii doolar 10,000 ahaa walaal, oo 10,000 wixii uu goynayey hiboy, 10,000 wixii uu goynayey maanta 15,000 waa la siinayaa. It means waxa weeyaan hal iyo bar, $1.5 shay lagu iibsado. Marka horta marka koowaad waa in ganacsatada ay dadkooda u naxaan, waa in ganacsatada loo sameeyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe si yimaada tala qaran ka yeeshaan. Waa in la ogaada ninka ganacsiga ganacsatada ah wax keenaya. Kow, waa in wasaaradda ganacsiga ka war haysaa inta shay wax lagu iibinayo. Adduunyada ma jiro cid marketka. Somaliland waa free market, Somaliland waa competitive market ayay xor ka dhigtay. Somaliland waa u xor.
Waa hagaag. Adigu dhalinyaradan maxaad ku wacyigelin lahayd adigoo dhaqaalahan soo bartay?
Waa su-aal aada muhiima walaal Hibo. Waxa weeyaan dhaqaaluhu waa qayb kamid a runtii dee cilmiyada la barto. Dhaqaalaha qayb kamid a ayaa waxay ka hadashaa shaqa la-aanta Somaliland. Saad sheegtay walaal, waxaa jirta dhalinyar fara badan sanadkii u dambeysay keliya ama sanadkan maanta imtixaanka la yeedhiyay dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, imtixaanka la yeedhiyay 28,000 arday ayaa imtixaanka galay. Dareemi kartaa 10,000 oo dugsi saraa iyo 18,000 oo dugsi hoose dhexaa. Sanad kasta jaamacadaha dalka wax kasoo qalinjabiya inta soo arday. Jaamacadda Hargeysa keliya sanadka waxaa ka baxay 940 arday. Jaamacadda Camuud sanadkan keliya waxaa ka baxay 800 arday. Runtii walaal, dhalinyartaas waxay baahan la jiheeyo. Dowladda Somaliland oonu garana taagteeda. Laba qodob baan bartaa kasoo qaadanaa. Waa qodobka koowaade, horta dhalinyarta Somaliland iyagu ha isku tashadaan si ay iyagu horumar gaari lahaayeen, si ay dhibaatada shaqa la'aanta uga bixi lahaayeen. Iyagu ha samaystaan dee maalgashiyo ama investment waxaa la yidhahdo, hadday karayaan kuwooda karaya waxay isu geeyaan, iyagu ha abuuraan ama ha bilaabaan businessyo. Iyagu markaa businessyadaasi ha ahaado mid dowladduna dhankeeda ka qayb qaadanayso. Oo say uga qayb qaadanaysa dowladdu? Dowladdu wala waxay uga qayb qaadanaysaa, kow, waxay sameynaysaa inay mataqaanaaye kabto, waxay sameynaysaa inay cashuurta ka dhaafto, waxay sameynaysaa inay meelo ku ganacsadaan siiso, waxay sameynaysaa dowladdu, allahuma salli calaa Maxamed, in shuruucdii iyo nidaamyadii kala hagila iyaga ay samayso. Iyaguna waxay la imanayaan fikraddii ahayd in iyagu ay hantidii keensadaan oo ay isku darsadaan oo ay ganacsiyo abuurtaan. Qaybta labaada kale waxa weeyaan walaal, waxaan ognahay sida imika aan maqlayay wasaaradda shaqagelinta iyo hay'adda shaqada iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen inay tirakoob ku sameeyeen shaqaalii dowladda. Shaqaalii dowladda markii la sameeyey waxaa soo baxay ugu yaraan 1300 oo position oo cusub oo dad ama ka tegey ama ka dhintay ama iyagu dee shaqada ka maarmay. Waxaa la doonayaa 1300 oo position in loo maamulo si cadaalada, in la sameeyo imtixaama laga qaado oo tusaale ahaan oo kale loo qaybiyo sectaro ama qaybo. Tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo wasaaradda caafimaadku waxay baahantay 100 arday, 100-ka arday waa in ardayda caafimaadka bartay imtixaan looga qaado. Wasaaradda ganacsigu ardayda businesska bartay waa in 100 arday imtixaan looga qaado. Wasaaradda maaliyaddu ardayda bartay businesska iyo economicska iyana 100 arday la yidhahdo. Macnaha waa in saa loo kala jejebiyaa, yaa la odhan imtixaan hala wada galo, waa in wasaarad walba loo asaangareeya ama loo qaybiya qaybo. Marka waxaan leeyahay waan ku ammaanaya wasaaradda shaqagelinta iyo hay'adda shaqaalaha, guddoomiyahooda Sharmaarke iyo gruubkiisaba waan ku ammaanayaa, si fiican bay uga qayb qaateen. Marka 1300 ee position dee arday badan oo reer Somaliland oo jaamaciyada kasoo baxay ee ka faaidaysanaya walaal gelaya. Taas waa taas. Sidoo kale dhalinyarada Somaliland waxaan ku waaninaya ha ka shaqeeyaan shaqo walba. Waxaad arkaysaa dhalinyarteennii waa wada jaamiciyiin. Qofka markuu jaamacad kasoo baxay wuxuu aaminaya inuu jaamici yahay. Maadaama uu jaamici yahay, qofkaas wuxuu aaminsan yahay inaanu qaban karin shaqo kale. Hadduu jaamici yahay waa inuu shaqada kasta qabtaa, waa inuu shaqo kasta kusoo biiraa. Sidoo kale runtii walaal, halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dowladdiisan 70% ku aaminay dhalinyar. Dhalinyartana waxaan leeyahay aynu ka waantowno qabyaaladda, aynu ka waantowno reeranimada iyo qaraabakiilka, maadaama sanadkii yahay sanadkii dhalinyarada, madaxweynuhu na siiyey fursad ballaaran oo aynu ku horumari karayno awooddeena, kartideenna, Hibadeena, mawhibadeena iyo dadaalkeenaba.
Intaas waxaan uga barnaamij gaara aan kaga hadlanay ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Mukhtaar Cabdi Cilmi. Aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay walaal Hibo, adiga iyo TV-gan Xoriyo.
Waxay nala socodsiinaysaa anigoo ah Hibo Cismaan Dakhara. Barnaamijka waxaad ku daawanayseen telefishinkeena caalamiga Xoriyo 24 TV. Waxaan iga tegay sidaas iyo is arag dambe xiiso leh.